Waan salaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, hadalkii wasaaradda iyo kelmadda furitaanka ah waxaan u deynayaa wasiirka. Waxaan rabaa kelmadda inaan uga faa'iideysto saddex qodob. Qodobka koowaad waa halkii aan sheegi jirayo, waa dardaaran, waa tababarka dardaarankiisa. Shirka halkan la isugu yimid ulajeedadiisu waxaa weeye inaad wax kala faa'iideysataan. Guud ahaan warbaahinta halkan joogta oo Garowe joogtana kama faa'iideysan karto. Haddaba intiina halkan joogta waxaan idinkula dardaarmayaa sidii caadiga ahaydba inaad gaarsiisaan hay-adaha warbaahineed oo aad ka timaadeen oo aad noqotaan macallimiin qaadaya tababarka iyagana u gudbinaya. Qodobka labaad oon rabo, maadaama ay inta badan mas-uuliyiinta warbaahinta joogaan, inaan uga faa'iideysto waa xaaladda shaqo ee goobaha shaqada. Mas-uuliyiinta waxaa xil ka saaran yahay shaqaalaha u shaqeeya iyo badqabkooda iyo xaaladaha ay ku shaqeynayaan iyo xuquuqda ay ku shaqeynayaan. Mas-uuliyadda shaqadiina idinka saaran oo aad inaad hay-adda aad maamushaan, aada horumarisaan oo aad kor u qaadaan bay waxay ka tahay qeyb weyn in shaqaalaha iyo xarunta aad ka shaqeynaysaan aad maamuleysaan iyadana xaqeeda iyo xuquuqdeeda inaad ilaalisaan. Waxay qeyb ka tahay xeerka warbaahinta Puntland in la dhowro shaqaalaha goobaha shaqada ee warbaahinta. Wasaaraddan u xil saaran inay dabagasho, kormeerto, ayna ka warqabto. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto inaan arrintaas sanadahan soo socda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa ahdaafta ugu weyn oo xiriirka dhex mari doona marka laga tago ruqsadaha iyo diiwaangelinta iyo shatiyada iyo aqoonsiga warbaahinta. Marka laga tago qodobka iyadana xigay bay noqon doontaa hadduu la yidhaahdo oo ay wasaaraddu si joogta u kormeeri doonto. Qodobka afraad saddexaad oo aan rabo inaan iyadana taabto waxaa weeye xaqa helidda xogta. Qodobka 17aad ee xeerka warbaahinta Puntland waxa uu qorayaa in wasaaraddu ay samayn doonto, iyadoo kaashanaysa qaybaha ay khusayso, xeer hoosaadyo ama xeer nidaamiyayaal. Xeer nidaamiyaasha waxaa ka mid ah xeerka xaqa helidda xogta. Heerar kala duwan oo dowladda baa lagaga hadlay. Runtii wasiirkana waa uu ku mahadcelinaya inuu arrintaas meelo badan ku hogaamiyey, ilaa madaxweynuhuna waa ka hadlay arrintaas. Waa waajib, xaqna ma aha inay mas-uuliyiinta dowladdu ay ka gabadaan inay xogta dowladda bixiyaan. Xogta dowladda wixii ka soo hara amniga sir ma aha, ha ahaato maaliyad, ha ahaato nidaamka shaqaalaysiinta, ha ahaato mashaariicda ee shaqada socota, midna shacabka kama aha sir, kama aha, xaq bay u leeyihiin. Hadduu la yidhaahdana waxaan u bedeli doonaa insha Allah ficil. Waan rajeynaynaa insha Allah ka wasaarad ahaan iyo qeybaha kala duwan ay khuseyso inaynu arrintaas aynu ka wada shaqeyn doono hadduu la yidhaahdo. Inta kale oo muhiimka waxaan u daynayaa wasiirka.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.